Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Sakariye Cali Axmed oo lagu soo eedeeyey dil bareer ah, lunsasho hanti ciidan iyo baxsasho. Sakariye ayaa si bareera u dilay Xidigle Cali Xasan Siyaad oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, dilkaas oo ka dhacay degmada Dayniile 8-dii Juulaay sannadii 2022-kii. Falkan markuu dhacay kadib, Sakariye ayaa ka baxsaday dalka, waxa uuna tegay dalka Sood Suudaan. Hay-adaha amniga ayaan ka harin baarista kiiskan iyo soo qabashada gacanku dhiiglahan. Booliiska Soomaaliya ayaa Sakariye gacanta ku soo dhigay iyagoo kaashanaya booliiska caalamiga ee Interboolka. Booliiska Soomaaliya ayaa warqad soo qabasho ah oo ay maxkamad jartay u diray booliiska South Sudan 8-dii Mey ee sanadkan. Booliiska South Sudan ayaa soo diray warqad caddaynaysa in gacanta ay ku soo dhigeen Sakariye. Kiiskan oo soo maray heerar kala duwan ayaa ugu dambeyn 15-kii Mey ee sanadkan eedeysane Sakariye laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Booliiska ayaana la wareegay, waxaana la mudeeyey dhegaysi dacwadda eedeysanahan. Ugu dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Sakariye Cali Axmed.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.